Itoobiya waxay soo saartay diyaaraddii ugu horreysay oo ku biiri doonta gaadiidka ciidamada cirka, iyadoo dardar gelinaysa awoodda ciidanka ugu da'da weyn guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaana diyaaradan yar oo magaceeda la yidhaahdo Sahay 2 ay howlgeli doontaa dhowaan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in ciidamada cirka ee dalkiisu ay noqon doonaan kuwa ugu wanaagsan Afrika sanadku marka uu yahay 2030-ka. Diyaaradani oo lagu tababari doono duuliyaasha ciidamada cirka ayaa ah guul weyn oo Itoobiya ay gaadhay, maadaamuu markii ugu horreysay ay u suurto gashay in diyaarad lagu sameeyo gudaha waddankaasi. Waana arrin la shaaciyey intii lagu guda jiray munaasabad loogu dabaaldegayey aasaaska ciidanka cirka ee waddankaasi oo ay ahayd sanad guuradoodii 89aad. Magaalada Bishooftu waxaa lagu casuumay dhowr iyo toban ka mid ah taliyayaasha ciidamada cirka ee qaaradda Afrika. Inkastoo Itoobiya hiigsigeedu yahay inay yeelato ciidamada cirka ee ugu wanaagsan Afrika dhowr sano kadib, haddana qiimeyn la sameeyey sanadkani 2024-ka kama mid ahayn wadamada leh ciidamada ugu fiican uguna tayada wanaagsan Afrika. Mana cadda sida ay u dhaafi karto Masar oo kaalinta koowaad ku jirta, iyo sidoo kale wadamada kale ah Algeria, Morocco, Koonfur Afrika iyo Nigeria oo ah horumuudka ciidamada cirka ee Afrika, waana wadamo ka dhaqaalo wanaagsan Itoobiya, iyadoo sanadkani Itoobiya xataa ay ka horreeyeen wadamada ay dariska yihiin ee Suudaan iyo Kenya. Weliba Suudaan waxaa ka soconaya dagaal sokeeye.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.